In ka badan 500,000 oo arday ayaa maanta u soo idlaaday imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare. Ardaydan ayaana muddo 6 maalmood waxa uu socday imtixaankooda, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inuu soo idlaado maanta imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare.
Awalan, anigoo ah Maryama Cabdinaasir, socdo istoolta Aflax Primary Secondary School, maanta aad iyo aad ayaa ul faraxsanahay inuu noo soo dabadaboobo imtixaanta shahaadida dugsiga sare. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan macallimiintiidii, waalidkay intaba. Waxaa u rajaynayaa ardayda maanta fasalka form 4, waxaan u rajaynayaa duulo badan insha Allah. Waxaan rajaynayaa duul imtixaanta shahaadida dugsiga sare.
Iskale oo maanta inoogu soo gabagabeeyey imtixaankii dugsiga sare fasalka form 4. Mahadda koowaad Alla subxaana watacaala ay u sugnaatay. Magacaygu waa Ayaan Cabdulaahi Cadow oo ka mid ah ardayda dugsiga Xaawataako, kuna gelaysay Sheekh Maxamed Macalin. Maanta wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, waayo imtixaankii aan in badan sugayna ayaa maanta inoo soo gabagaboobay. Mahadda koowaad horta Allah subxaana watacaala ayaa iskale. Midda labaad waalidiintayna oo in badan nagu soo dhiirigeliyay inaan heerkan soo gaarno caqabad kasta oo noo timaado. Marka Allah ayaa subxaana watacaala mahad weliba ay u sugnaatay. Maanta waxaa halkaa inoogu gabagaboobay imtixaankii shahaadiga ee dugsiga sare ee fasalka form 4. Guul ayaan rajaynaynaa, kaalmaha hore inaan soo galna ayaan rajaynaynaa iskuul Xaawataako haddii aan nahay. Guul insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabaas Ciise Maxamed. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay ardada oo u dhammaanaya imtixaanka F4 fasalka afaraad ee dugsiga sare. Runtii maantii dareenkayga lama soo koobi karo. Dareenkaygu waa waxaan ku qiyaaso maanta wallaahi ma sheegi karo. Aad ayaa ugu faraxsanahay. Midda kale, bulshada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay, walaalayaal, wax la barto. Waalidiinta sidoo kale waxaan dhihi lahaa, ciyaalkiina wax barta. Waxbarasha yaraani weyni male. Waad arkaydeen ninka oo dictoorka ah oo Dhuusamareeb ma eedo oo asigoo 50 jir camal oo dhammaa malaynaa kaas oo form 4 fadhiisanaya, laakiin waxaan la yaabanahay nin oo dictoor waa laleeyahay xilligan form 4 u fadhiisanaya, siduu dad u daawey jiray ninkaas.
Si kastaba ha ahaatee, dadaal iyo juhdi ay geliyaanba ardayda fasalka 12aad ee dugsiyada sare, maanta ayuu u soo idlaaday imtixaankooda.
Liibaan Suubane Daawud, raadi ay telefishinka caalamiga Danan TV, Beledweyne.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.